بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 343 عن صخر بن وداعة الغامدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لأمتي في بكورها. وكان إذا بعث سرية أو جيشا بعثهم من أول النهار، وكان صخر تاجرا فكان يبعث تجارته من أول النهار فأثرى وكثر ماله. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 1-dii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu macdaray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybihiisi mucaamalaadka ku saabsanaa, beec, mucaamalaadka iyo kasabka xalaasha ah iyo maaragtay shaqaysiga iyo qofku inuu asagu xooggiisa wax kula soo baxo, fadliga iyo qiimahay leedahay baanu dhowr beri soo qaadanay. Weli iyadii baanu ku jiraa. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan kale oonu ka dhigaynaa oo isla kasabkia, altarghiibu fi lbukuuri fi dalabi risqi wa gayrihi, jeclaysiinta laisjeclaysiinhayo kallahaadda, inuu qofku aroortii kallaho oo shaqo iyo cilmi dalab iyo hawshiisa aroortii uu u kallaho, boorinta la isku jeclaysiiyey iyo nusuusta ku soo aroortay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, intuba way soo saareen. Sanadkiisa ayaa kalaam ku jira, laakiin sida raajixa xadiidku waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi sunankaasoo dhan buu ku saxiixinayaa, oo Sunan Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja, Saxiix Jaamic Sagiir, sidoo kale maaragtay Saxiix Targhiib watarhiib. Intaa markaan ka gudubno, macnaha xadiidka muxuu yahay? Sakhar min Wadaacata saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma Allahayow, baarig, Allow u barakee, liummatii, ummadayda, fii bukuuriha, kallahaadeeda. Allow kallahaadda u barakee ummadayda, kallahaadda aroortii ay kallahayaan, salaada fajar u kacahayaan, shaqooyinkoodii iyo waxbarashadoodii iyo ay u kallahayaan, Allow u barakee. Raawigi baa markaa Sakhar baa wuxuu leeyahay oo saxaabiga: wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu, idaa bacad, hadduu dirhayo, sariyatan, ciidan koox ah, ow jeyshan, ciidan. Sariyadu waa wuxuusan nabiga la soconin baa layihahda kooxda ciidanka. Idaa bacatha, hadduu diro ama uu dirahayo, sariyatan, koox maaragtay, aw jeyshan, ciidan, bacathahum, waa diri jiray nabigu, min awali nahaari, maalinka niskeeda hore oo aroortii laga bilaabo ilaa intaan 6 saac la gaadhin buu diri jiray. Wa kaana Sakhruna wuxuu ahaa taajiran, nin ganacsada ayuu ahaa. Fa kaana wuxuuna ahaa yabcathu mid dira tijaaratahu, ganacsigiisa meel u kacayaan, min awali nahaari buu diri jiray oo nabiga sunnadiisa ku dhaqmi jiray. Fa athraa wa kathura maaluhu. Fa athraa ay asbaxa, wuxuu ahaaday saaxiba tharwatin wey, mid maalqabeen ah. Wa kathura maaluhu, maalkiisana wuu maartay wuu batay. Yani athra, nin maalqabeen ayuu noqday wey. Fa asbaxa ama fasaara, wuxuu ahaaday saaxiba tharwa, nin tharwo iyo mumtalakaad iyo khayraad badan maaragtay le buu noqday. Wa kathura maalu, xoolihiisana way bateen. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waqti dheer buu iga qaatay. Nabiga ducadiisa, allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummadayda kallahaadda aroorta ay kallahayaan Allah u barakee. Kallahaadan maxaa looga ma almaqsuudu min albukuur? Culimmadu waxay dhaheen bukuur waxaa la yihahdaa qofku salaada fajar waaga markuu beriyo oo duluuculfajri uu caddaado, salaada fajar aan la tukanin ee laakiin waktigii la tukan lahaa la gaadho, laga bilaabo alfajru saadiq, duluucu lfajri saadiq laga bilaabo ilaa ay qoraxdu joog qof la soo ekaato, intaasaa bukuur la dhahaa. Marka inuu qofku kaco oo salaaddii fajar tukado, oo hadduu shaqo u kacayana shaqadiisa aado, haddii kalena adkaartiisa iyo qur'aankiisa iyo wuxuu akhrisanaya akhristo, oo maaragtay taasaa bukuurka weeyaan. Hadduu shaqaynhayana salaadiisa fajar markuu tukado, juska qur'aanka akhristo, adkaartiisa akhristo, shaqada hore oo u kaco, yuusan hurdo ku noqonin. Waxyaabaha la diidan yahay marka waa inuu qofka salaaddii fajar u kicinba. Marka bukuurku waa inuu qofku fajarkii salaadeeda u kaco.
Oo maaragtay uu sidaas ahaado. Idan salafkeennu way nici jireen inuu qofku seexdo salaaddii fajar hadduu tukado, inuu horey haddana inuu hurdo ku noqdo, ama salaaddii fajarba ka hor intuu iska seexdo uusan u kicin. Saas darteed Alimaam Mubaarakfoori raxmatullaahi calayhi wuxuu ku sheegaya kitaabka Tuxfatalcawadi, uu soo naqlinhayaa xadiidka sababulwuruud buu lahaa, asbaab uu ku yimid baa jiray xadiidka. Sida aayaadka Qur-aanka sabab nuzuul u leeyihiin oo asbaabo ay ku soo degeenay, xadiidkanna sababulwuruud, sabab uu ku soo arooray baa jira. Wuxuu leeyahay Anas binu Maalik, maarata Khadiibulbaqdaadi baa aharkaana warinhaya, wuxuu leeyahay Anas binu Maalik yaa maaragtay nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ramadaan ay tahay. Ramadaan bay ahayd, habeennimay soo kaceen, fajarkii agihiisa meelahaasuu ahaa, masaajidkay u soo kaceen. Markaasa waxay soo mareen guryihii reer Ansaar oo dab intay kaceen dab shidan hayaan, oo maaragtay dadku ay intay tooseen la dab shidan hayo ayuu maaragtay, oo dhul guryihii dab ka muuqdo iyo iftiin. Nabiga Anas weydiiye, war Anasow, maxay ahayd buu guryahan dabku ka shidan yahay ee dadkan kacay aminkane dabka shidan haye maxay tahay? Markaasuu yidhi, rasuul Allah, waa ree Ansaaro, suxuur bay u kaceen, idan suxuur karsi bay ku jiraan, suxuur karsi bay ku jiraan. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xadiidka ku keena, uu yidhi, allahuma baarik liummatii fii bukuurihaa, ilaahu kalahaadda ummadayda ay kalahayso alla u barake. Idan inuu qofku qubayl alfajr kaco, waktiga fajr saadiqa uu kaco, qubayl bayama noqon haddii waktiga uu fajarku waagu baryo uu kaco, salaadii fajar uu tukado, adkaartii akhristo ilaa duxa intuu ka tukanhayo, shuruuq uu ka gaadhayo uu fadhiyo, sida fadliga badan ee qiimaha badan wey, ee qiimaha badan wey. Qofku markaa salaadii fajar hadduu intuu kaco salaadii fajar tukado, culimmadu waxay leeyihin bukuurkii wuu sameeyey, bukuurkii weeyaan. Marka inuu qofka muslimka halka markii laisku soo uruuriyo, khulaasadu waxaa weeye inuu qofka muslimkaa salaada fajar u kaco, oo hadduu nin yahayna jamaacadii iyo masaajidku kusoo tukado, haddii qof dumara tahayna gurigeeda ay ku tukato, adkaarta uu qofku akhristo, juskiisa qur'aan akhristo, wardigiisa akhristo, shaqo hadduu lahaa marka uusa hurdo ku noqonay shaqadiisa u kaco, sidaa inuu sameeyaa u qiimo badan oo fadliga badan, ilaahayna barako u gelinaya. Arday hadduu ahaa uu shaqo lahayna, ardaynimadkii wuxuu akhrisanayay, cilmigu daalacanayay iyo jaamacaddiisii iyo iskuulkii iyo madarasadii iyo taxfiidkuu ku jiray, hawshii cilmi dalabka ahayd, ilaahu hadduu doono kitaab uu raacanayay ma noqdo, shaqadiisa uu saa ku qabsado. Waxba shardi ma aha inaad shaqo baxdi ood guriga ka baxdo meel u kacdi. Adoo gurigaadii jooga, salaadii fajar aad tukatay, masaajidka aad ku tukatay, guriga haddaad kusoo noqotay ood casharadaadii iyo howlahaad qabsanaysay iyo aad halkaas aad usii socotay aad qabsatay, waa bukuurkii wey. Ee inaad intaad guriga ka baxday ilaa waa ilaa dhaqaaqday shardi mayo. Haddaad shaqo leedahay shaqadaada u kac. Haddii waxaa kaloo culimmadu dheheen qofka maalinkii o dhan habeenkii o dhan shaqaynayay, fajarkii markuu tukado hadduu seexdo wax dhibaataa ma leh, hadduu seexdo wax dhibaataa ma leh. Culimmadu waxaa kaloo ka shanqadhiyeen aroortii hurdada la seexanaya karaaha weeyaan badhan bacda alfajr hurdada la seexanayo, ayadoo hadduusan qofka fajar tukantaa war kumaba jiraba, laakiin fajarka markuu tukado inuu hurdo ku noqdo karaaha weeyaan bay culimmadu dheheen. Saa darteed baa salafka maaragtay Zubayr bin Cawaam iyo Cabdullaahi maaragtay Cabdullahi bin Cabbaas iyo waa laga soo naqliyaa. Weliba athar Ibnu Abi Shayba uu soo saaray ay culimmadana ay soo dhoweeyeen ayaa maaragtay Curwat ibnu Zubayr ayaa wuxuu leeyahay aabbahay Zubayr bin Cawaam wiilashiisa markuu arko subaxi ayagoo hurdo ku noqonayaan waa u diidi jiray arrinkaas, hurdaha ku noqon inuu dhihi jiray, hurdo inay ku noqdaan bacda alfajr muuse ogolaan jirin. Atharka Ibnu Abi Shayba warinaya, waana culimmaduna way soo dhoweeyeen. Cabdullahi bin Cabbaas sidoo kale wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray risqigaa la qaybiyaa buu dhihi jiray. Marka laakiin xadiid sugnaaday oo maaragtay aan hurdo la seexanin dhahaya maana dul istaagna anu, laakiin aathaartaa way jirtaa, aathaartaas ee dhahaysa maaragtay ay u diidahayeen. Laakiin hadde xadiidkan ilaahu ummadayda u barakee ka lahaada fajarkii inuu qofku tukado oo uu kaco oo wixii marka nashaad baa ku jira waktigaas, taana waxay ku iman kartaa inuu qofku horey u seexdo. Waxay sharcigeennu maaragtay loo diidahayo bacda alcisho in la sheekaysto oo uu qofku soo jeedo, sheeko qurayan ahaaninbe, bacda alcisho inuu qofku waxaana daruuro ahayn inuu ku soo jeedo, taa waxay keenaysaa dhafar inuu salaaddii fajarka ka seexdo, ama hadduusan seexaninna khushuuc iyo nashaadaadii midna uusan yeelanin. Idan qofku inuu horey u seexdo, soo kaco marka fajarkii Isagoo nashaadsan salaadiisa fajar tukado, adkaartiisii wardigiisa akhristo, juskiisa qur-aanka akhristo. Hadduu arday ahaana shaqadiisii ardaynimadku iyo wuxuu maarata akhrisanaya aado, shaqo kale hadduu u kacayna shaqadiisa uu aado. Waayaan shareecadeenu islaamka sidaas, maxaa yeelay waa wakti mubaaraga, qofkiina hurdadii buu si fiican usoo bogtay, waa wakti nashaada oo qofkii firfircoon yahay oona cajisay waxa aan lahayn. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku duceeyey. Saxaabiga jaliilka marka wuxuu leeyahay nabigu dhaqankiisa wuxuu ahaa hadduu ciidan meel u dirahayo niska hor u diri jiray. Raawiga ka warinaya maaragtay saxaabiga ka warinayo oo Cumaarat ibnu Xadiid la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay ninkaa Sakhar naftirkiisa isagoo sunnada nabiga qaadanhaya yaa wuxuu samayn jiray, nin ganacsado ayuu ahaa. Ganacsigiisa markuu meelo u dirahayo oo maaragtay dad uu dirahayo ama meel u dirhayo ganacsigii, wuxuu samayn jiray niska hore ayuu diri jiray. Maalan waagaa gawaadhi wax lama haynin, awr iyo waxba alaab intii lagu qaadaa meel loo diri jiray ama wax lasoo gadi jiray. Idan niska hore uu bixin jiray, niska hore ayuu diri jiray. Saas darteed marka ninka wuxuu noqday fa athra wa kathura maaluhu fa asbaxa daa tharwatin wey, nin hantile ayuu noqday oo maalkiisana uu badan yahay, maalkiisana wuu batay. Waa sunnada nabiga tadbiiqa uu qofku dabaqayo wey, saxaabigaas nabiga uu kaga dayanayay. Idan halkaana waxaa laga qaadan bay culammadu dheheen sunnada raacitaankeeda iyo awaamirta Ilaahay raacitaankiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa waxay baraka laga helaa, baraka ayaa laga helaa. Idan saa darteed aanu ku dadaallo oo qofkaan carruurteenna aan barro oo innaga naftirkeenna aan dabaqno inuu qofku intu horey u seexdo, haddayna markaa duruufo kala jirin iyo masaalix caam aan loo soo jeedaynin, inuu markaa fajirka asagoo hurdadiisii bogtay uu kaco, fajirka la tukado, uu qofka adkaartiisa iyo juskiisa qur-aanka akhristo, sidaa shaqadooyinkiisa iyo waxbarashadiisi iyo ninbaa hawshuu ku jiray uu u kaco. Markaa ilaa hadduu doono guriga muu dhex joogo, guriga ku dhex qabsado. Maaragtay inay aroortii in la seexdo oo hurdo lagu noqdo haddayna duruuf jirin iyo daal ayn jirin, arrin laga fiican yahay wey, arrin laga fiican yahay wey. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 343 can Sakhr bni Wadaacata Alghaamidiyi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: allahuma baarik liummatii fi bukuuriha. Wa kaana idaa bacatha sariyatan aw jeyshan bacahahum min awali alnahaari, wa kaana Sakhrun taajiran fakana yabcathu tijaaratahu min awali alnahaari faathra wakahura maaluhu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.